Dhalinyaro, ku soo dhowaada muuqaalkeenna maanta. Sheekada filimkeenna waxay ku saabsan tahay haweeney ay habaareen dadka tuuladeeda siday dadka u dhibaysa awgii. Bilowga filimkana waxaan aragnaa tuulo yar oo u dhow Delhi. Dhammaan ragga tuulada ku noolna waxay u tababaran jireen si adag si ay u noqdaan dagaalyahano khatara, waxayna mar walba ku dadaali jireen jirkooda, halka dumarka tuulada oo dhanna ay ka shaqayn jireen beeraha iyo howlaha guriga, marka laga reebo hal gabar oo la yidhaahdo Babli, taasoo ahayd gabar xoog badan oo xitaa la dagaasha ragga tuulada. Maalin maalmaha ka midana Babli waxay wadatay hawsheeda caadiga. Intay waddada maraysana waxaa faduuliyey wiilal waddada fadhiyey, laakiin Babli ayaa ku soo leexatay ayaga. Islamarkiina way raalligeliyeen markay arkeen gabadhan inay tahay qof khatara, laakiin ma aysan cafin oo waxay ku xirtay geed meesha ku yaalay. Intaa dabadeedna intay guriga u socotay waxay sii martay goobta jirdhiska. Meeshaana waxay kula kulantay mid ka mid a ciyaaryahanada tuulada oo la yidhaahdo Koko. Haddana wuxuu isku dayaya inuu qaado bir culus si uu isaga gado Babli, laakiin wuu ku fashilmay arrinta. Xoogaa kadibna Babli markay guriga timi, hooyadeed waxay ka codsatay inay diyaariso quraacda, laakiin nasiib darro Babli maadaama aysan garanayn sida wax loo kariyo, cuntadii oo dhan ayay gubtay ayada. Hooyadeedna markay arrintaa aragtay waxay u sheegtay inaysan wax faa'iidaa lahayn haddaysan aqoonin sida wax loo kariyo, mana jiro nin naga guursanaya gabadhan. Laakiin Babli aabbaheed ayaa ayada u sheegay, nin kasta waa garaaci kartaa adiga, balse ma awoodi xitaa inaa karisay hal xabbo oo muufa ah. Intaa dabadeedna Baabli hooyadeed waxay u sheegtay wax kasta oo ay samaynayso inay farxad ku dareemayso ayada. Intaa kadibna waxaa ayaga u timid Babli saaxiibadii, waxayna u sheegtay inay shaqo ka heshay Delhi. Aad bayna ugu faraxday arrinta. Laakiin Babli hooyadeed gabadhan waxay u sheegtay inay ku dadaasho sidii loo guursan lahaa ayada, haddii kalena waxaa noqonaysaa guumays. Balse Babli saaxiibadeed waxay u sheegtay inay ka fikirayso siday horumar u gaarsiin lahayd nolosheeda guurkeeda ka hor. Intaa dabadeedna Babli iyo saaxiibadeed waxay wada fadhiisteen balakoonka guriga. Meeshaana saaxiibadeed Babli waxay ugu sheegtay inay tahay qof wanaagsan, sidoo kalena waxay dib u xasuusteen wakhtigii ay iskoolka isla dhigan jireen. Markaana maalin maalmaha ka mida Babli sigaar ayay cabtay. Xilligaana mar walba oo la gaaro xiisadda xisaabta, Babli waxbay cuni jirtay halkii ay wax ka baran lahayd ayada. Maclimadana markay arrintaa aragtay waxay u sheegtay inay tahay ardayad damiinada, taasoo aan weligeed waxba baranayn ayada. Xiisadda markii laga soo baxana Babli maclimadda qob moos ayay u dhigtay. Arrintaa darteedna maclimadda dhulka ayay si xun ugu dhacday ayada. Marka xigtana maclimadda waxay tagtay guriga Babli ayadoo ka dacwoonaysa gabadhan. Sidoo kalena maclimadda Babli aabbaheed waxay u sheegtay gabadhiisa inay faashilo tahay, weligeedna horumar ma gaarayso ayada, sidoo kalena lagaama guursan doono gabadhan. Marka xigtana ayada iyo saaxiibadeed aad bay u faraxsanaayeen. Maalintii xigtana waxaa xaflad dhiganaysay saaxiibadeed maadaama ay hadda aadayso magaalo kale. Intay xafladdaa joogeen Babli iyo saaxiibadeedna meeshaa waxay ku arkeen wiil aad u qurux badan. Islamarkiina waxay ogaadeen wiilkan inay dhashay macalimadooda. Sidoo kalena wiilkan waxaa la yidhaahdaa Firaaj, wuxuuna wax ku soo bartay London. Haddana wuxuu asagu ka shaqeeyaa shirkad weyn oo ku taala Delhi. Intaa kadibna macalimadooda waxaa iyaga u sheegtay wiilkan inuu ka duwan yahay dadka tuulada ku nool, waayo asagu waa qof horumar ka gaaray nolosha. Babliina markay wiilkan aragtay aad bay uga heshay asaga, maadaama uu ahaa shakhsi soo jiidasho leh. Intaa dabadeedna waxay bilowday inay qoobka ciyaarto. Xafladda markay soo dhammaatana iyada iyo saaxiibadeed waxay bilaabeen wiilka ciwaankiisa inay ka raadiyaan Facebookga. Markay heshay xogtiisana waxay ku biirtay dhammaan ciwaanadiisa social mediaha, laakiin si kastoy ula hadasho umuusan soo jawaabin ayada. Wakhti badan ayaana sidaa ku dhaafay ayada. Maalin maalmaha ka midana Vijay ayaa soo falowgareeyey ayada. Markay arrintaa aragtana aad bay u faraxday Babli, maadaama ay in badan raadinaysay wiilka. Maalintii xigtana Babli saaxiibadeed waxay u kaxaysay boosteejada laga raaco basaska si ay u aado Delhi. Intaysan bixin ka horna saaxiibadeed Babli waxay u soo bandhigtay inay ayada la degto Delhi, halkaa ayaana igula noolaanaysaa adiga. Laakiin Babli saaxiibadeed waxay u sheegtay inay go'aansatay inay guursato hadda, sidoo kalena waxaan rabaa inaan la saaxiibo Firaaj. Laakiin saaxiibadeed waxay ayada u sheegtay ayada la'aanteed inaysan farxad ku dareemayn nolosheeda. Xoogaha kaftana kadibna way ismacsalaameeyeen ayaga. Babliina markay meeshaa ka soo laabatay si lama filaana intay waddada maraysay waxay u aragtay Vijay oo gaarigiisa ka hallaabay waddada dhinaceedana taagan. Markay wada kulmeenna wuu salaama ayada, islamarkiina wuxuu ka codsaday Maadaama gaarigiisa samayntiisa ay wakhti qaadanayso, inuu raaco ayada si ay uga soo wada cunteeyaan maqaayad meesha ku taalay. Ugu dambayntiina waxay ka oggolaatay arrinta. Xoogaa socda iyo wada sheekaysiga kadibna waxay tageen maqaayadii ay u socdeen. Markay meeshaa fadhiisteenna, Babli waxay bilowday inay Firaaj kala hadasho muhiimadda uu leeyahay guurka iyo qofka intuu yar yahay inuu guursado, waayo guurku waa qayb ka mida diinteenna. Laakiin Firaaj wuxuu ayada ugu jawaabay, guurku waa muhiim, balse waxaa ka sii muhiimsan inaad dhisti mustaqbalkaaga. Baabliina waxay ku tiri, waa saxan tahay adiga, waayo hadda anigu waxaan ka fikirayaa inaan aado Delhi si aan meeshaa shaqo uga raadsado aniga. Vijayna wuxuu ayada ka codsaday markii Delhi imaato inay soo wacdo asaga. Baabliina hadda ayadoo fursaddaa ka faa'iidaysanaysa, Vijay waxay weydiisatay lambarkiisa si ay u soo wacdo asaga. Ugu dambayntiina Vijay hadda wuxuu ayada siiyey lambarkiisa. Aad bayna arrintaa ugu faraxday Baabli. Muddo kadib markay guriga timidna, waalidiinteed waxay ayada u sheegeen inay u soo heleen nin ka guursada ayada. Laakiin Babli waxay ayaga u sheegtay inay hadda jeceshahay Vijay, laakiin cidna waxba kama soo qaadin hadalkeeda. Marka xigtay markay la kulantay ninkii guursan lahaana, Baabli si xun ayay ula dhaqantay wiilka. Sidaa darteedna hadda waxaa sidaan ku burburay guurkeeda. Laakiin waalidiinteed kamaysan quusan ayada. Marka xigtana waxay ayada u dooneen nin farmashiista ah. Markay ninkaa xogtiisa ogaatana waxay ugu tagtay farmashigiisa, waxayna ka soo gadatay gondhob. Maalintii xigtana markay labada qoys wada kulmeen, wiilkaa markuu arkay Babli aad buu u naxay asaga, sababtoo ah hadda wuxuu ogaaday gabadhan inay tahay midii gondhobka ka iibsanaysa asaga. Arrintaa darteedna islamarkiiba xogtaa wuxuu la wadaagay qoyskiisa, islamarkiina meeshaan ayuu isaga cararay asaga. Intaa dabadeedna Babli, maadaama aysan qoyskeeda ogeyn arrintaa inay ka dambayso ayada, hadda way is-oysiisay ayadoo waalidiinteed u sheegaysa inaysan rabin nin dambe oo ay ayaga u keenaan ayada. Waalidiinteedna ugu dambayntii waxay ka oggolaadeen dalabkeeda. Dhinaca kalena waxaan aragnaa Koko iyo asxaabtiisa oo had iyo jeer dhibaato kala kulmaya shaqadooda waardiyanimo, sababtoo ah waxay awoodi waayeen inay la tacaalaan dumarka cabsanee imaanaya kalaabkooda. Arrintaa darteedna mid ka mida waardiyayaasha ayaa mudanahooda u soo jeediyey inuu shaqaalaysiiyo qof dumara oo aad u adadag si ay ula macaamisho dumarka sida xun ula dhaqmaaya ayaga. Maamulahana ugu dambayntii wuxuu oggolaaday arrinta. Maalintii xigtana Koko iyo qoyskiisa waxay aadeen guriga Babli si ay ayada oga doonaan reerkeeda, sababtoo ah wiilkan wuxuu ayada jeclaa noloshiisa oo dhan, laakiin Babli ma aysan jeclayn asaga. Markay arrintan aragtana waxay oggolaatay guurkiisa, sababtoo ah maadaama uu wiilkan saaxiib la yahay ayada, waxay rabtay inay isaga jeediso qoyskeeda. Habeenkii markii la gaarana waxay Facebookga fariin ugu dirtay Vijay. Xilligaa intay wada sheekaysanayeenna wuxuu ayada weydiiyey, goormee imaanaysaa Delhi? Laakiin Baabli waxay ugu jawaabtay weli inaysan isku diyaarin arrinta. Maalintii xigtana Baabli waxay u tagtay Koko, waxayna u sheegtay inay doonaysa inuu ka caawiyo siday shaqo u heli lahayd ayada, sababtoo ah waxaan rabaa inaan aado Delhi si aan meesha uga soo shaqaysta aniga. Hadal badan kadibna Koko wuxuu u oggolaaday arrinta, wuxuuna ku yidhi, waxaan kuu hayaa shaqo waardiyanimo taasoo ka bannaan kalaabka aan ka shaqeeyo. Shaqadaana waa shaqo la qabanayo habeenkii, qoyskaagana waxaan hubaa inaysan shaqadaa kuu oggolaanin adiga. Laakiin Baabli xilligaa waxay asaga u sheegtay mas-uuliyaddeeda inuu gacanta ku hayo asaga, maadaama ay u doonan tahay asaga. Sidaa darteedna adiga oo keliya ayaa waalidiintay ku qancin karo arrinta. Muddo kadibna si wada jira waxay ula kulmeen qoyskeeda, waxayna ku guulaysteen inay ku qanciyaan arrinta. Sidoo kalena aabbaheed wuxuu ayada u sheegay hadday ku guulaysato interviewga shaqada inuu u oggolaan doono inay aado Delhi. Maalinta xigtana Koko Baabli wuxuu u geeyay naagtii imtixaanka ka qaadi lahayd ayada. Naagtaana magaceeda waxaa la yidhaahdaa Bobi. Bobina markay Baabli aragtay waxay u aqoonsatay gabadhan inay tahay mid ku habboon shaqadan. Sidoo kalena Bobi intay tababarka waday, Baabli waxay ayada u sheegtay inay tahay macalimad jirdhiis. Taa dabadeedna Bobi waxay tijaabisay awoodda iyo xirfadda Baabli. Xilligaana gabdhihii shaqadaa rabay waxaa la marsiinayay tababar adag. Tababar adag kadibna Baabli waxay ka gudubtay interviewga. Markay heshay warqadeeda shaqadana aad bay u faraxday ayada. Intaa wixii ka dambeeyena maalin kasta waxay raaci jirtay Koko. Arrintaana waxay soo jiidatay dareenka dhammaan dadka tuulada ku nool. Maalintii xigtana Baabli waxay wacday Vijay ayadoo u sheegaysa ugu dambayntii inay timi Delhi, waxayna ku tiri, hadda waxaan imi Delhi, waxaana rabaa inaan kula kulmo adiga. Run ahaantiina labadooda intaa dabadeed waxay ku heshiiyeen inay wada kulmaan isbuuca soo socda. Maalintii xigtana Baabli waxay ku laabatay tuuladeeda. Intaa kadibna waxay wacday saaxiibadeed, waxayna u sheegtay inay doonaysa inay la kulanto Vijay, laakiin Koko umaysan ogolaanin inay la kulanto wiilka. Saaxiibadeedna xilligaa waxay ayada u sheegtay inay arrinta ayada iyo Koko ay la wadaagi doonto Caaqilka tuulada. Sidoo kalena waxaan u sheegayaa Koko iyo Babli ayagoo aan isqabin inay isla wareegaan ayaga. Arrintaana waxay ceeb ku tahay dadka tuulada. Muddo kadibna suldaanka tuulada wuxuu la kulmay Babli, waalidiinteedna wuxuu u sheegay: maxaa ka faa'iidaysaan gabadhiina inay maalin kasta la wareegto Koko iyo rag kale? Sidoo kalena gabadhiina waxa u ogolaateen inay aado Delhi si ay ula noolaato Koko. Arrintaana ceeb kasta ayaa kaaga imaan karta adiga. Waalidiinta Babliina markay arrintaa maqleen waxay ogolaadeen wiilkaa inay ka reebaan gabadhooda, ayagoo u ogolaanaya inay keligeed meel degto. Muddo kadib markay Delhi ku soo laabatana, Babli waxay la degtay saaxiibadeed Binko. Haddana Babli aad bay ugu faraxsaneed arrinta, sababtoo ah waxay rabtay inay la kulanto Vijay, sidoo kalena waxay rabtay inay u dhowaato asaga. Marka xigtana waxay aaday goob kale si ay ula kulanto Vijay. Markay wiilkaa la kulantana kamaysan helin meesha, sababtoo ah waxay la qabsan weysay jawiga meesha. Intaa dabadeedna kabalyeeriga ayaa ayaga u yimid, waxbayna dalbadeen ayaga. Intaa kadibna Vijay waxay u sheegtay inay heshay shaqo waardiyanimo. Vijayna hadda markuu arrintaa ogaaday wuxuu u hambaliyeeyey ayada, sidoo kalena wuxuu u sheegay hadday magaalada muddo sii joogto inay helayso shaqo ka fiican midda. Isla markiina Baabli waxay asaga u sheegtay inay ku qanacsan tahay shaqadeeda. Maalintii xigtana Vijay wuxuu yimi kasiimadii ay ka shaqayn jirtay Baabli. Haddana meeshaa markay asaga ku aragtay aad bay u farxday ayada, laakiin kor ayay kala socotay dhaqdhaqaaqiisa. Xoogaa kadib markay shaqadeeda soo dhammaysatay oo ay meeshaa ku soo laabatana waxay weysay wiilka. Intaa dabadeedna raadin kadib asaga iyo asxaabtiisa waxay uga daba tagtay baakinka baabuurta la dhigto. Islamarkiina waxay asaga u sheegtay si lama filaana inay meeshaan ugu aragtay asaga. Isla wakhtigaana gabar ka mid ah asxaabta Vijay ayaa ayada u sheegtay berri inay tahay maalinta dhalashada Vijay. Wakhtigaana Vijay wuxuu ku qasbanaaday inuu casuumo Babli, asagoo hadda ayada u sheegaya inuu doonayo inuu casuumo, laakiin waan iloobay arrinta. 2 maalmood kadibna Babli waxay isku diyaarisay xafladda dhalashada Vijay. Xilligaana waxay soo xidhatay saari cusub. Intaa dabadeedna waxay aaday xafladda. Xoogaa kadib markay tagtay xafladda dhalashada Vijayna, qof kasta oo meeshaa joogay ayaa la yaabay ayada labiska ay xidhan tahay awgii. Dadkuna meeshaan waxay ka fahmeen gabadhan inay tahay qof reemii ah. Marka xigtana Babli waxay bilowday inay cabto cabitaan badan, aad bayna u sakhraantay ayada. Markay xafladda soo dhammaatana meel ayay fadhiisatay ayada. Wax yar kadibna waxaa ayada u yimi Vijay, wuxuuna ayada u sheegay inay daalan tahay, adigana hadda waxaan ku geynayaa gurigaada. Laakiin Babli ayaa asaga ugu jawaabtay, marka hore waxaan rabaa inaan hadal kuu sheega adiga. Taa kadibna Vijay waxay u sheegtay asaga dartii inay uga soo tagtay tuuladeeda, sidoo kalena ay u timid Delhi. Haddana anigu waxaan noqday gabar madax bannaan, arrintaa oo dhanna waxaa u sababa jacaylka aan kuu qaba adiga. Xilligaana Vijay markuu maqlay gabadhan hadalkeeda aad buu u xanaaqay asaga, wuxuuna ku yidhi, sidee ugu fikirtay inaa i jeclaatay aniga, sababtoo ah isku title ma nihin labadeenna, waxbarashadaadana adiga waxaa kaga tagtay adigoo aan dhammaysan, sidoo kalena ma taqaanin sida loogu hadlo luuqadda Ingiriiska, mar walbana waxaa u nooshaa inaa wax cunti sida lo'dii oo kale, sidoo kalena shaqaalo un ayaa tahay adiga. Macquulna ma aha inaan ku fikiro inaan xiriir la yeesho qof nuucan oo kale ah. Intaa dabadeedna Baabli meesha ayay isaga tagtay ayadoo aad u niya jabsan. Intaa kadibna waxay fadhiisatay waddada dhinaceeda, maadaama ay hadda rabtay inay bas raacdo si ay u aado gurigeeda. Wax yar kadibna waxaa iyada u yimi laba nin oo mooto wadataa, islamarkiina waxay bilaabeen inay foodeeyaan ayada, laakiin Babli ayaa ayaga u sheegtay inay isaga fogaadaan ayada, balse wiilashan waxay sii wadeen foodadooda ayagoo u soo dhowaanaya ayada. Islamarkiina waxay gacanta ku dhigtay mid ka mida wiilashan. Babliina meeshan waxay ku soo bandhigtay xirfadeeda dagaalka. Intaa kadibna si xun ayay u garaacday dhallinyarada, ayadoo kule, sidee ugu fikirteen ina ay foodaysaan aniga? Intay wiilashan garaacaysana meeshan waxaa yimi booliska. Intaa dabadeedna waxay xidheen dhammaantood. Maalintii xigtana aabbaheed ayaa yimi saldhigga, waxaana loo sheegay gabadhiisa oo cabsan in waddada laga soo qabtay ayadoo garaacaysa wiilal meeshaa joogay. Baabli aabbaheedna markuu hadalkaa maqlay yaxyax ayuu dareemay asaga. Sidoo kalena sargaalka booliska wuxuu u ballan qaaday mar dambe inaysan soo laaban doonin dhacdo nuucan oo kale ah. Intaa dabadeedna Baabli iyo waalidiinteed waxay ku wada kulmeen maqaayadda. Haddana aabbaheed wuxuu ayada ku yidhi, waxba kaa weydiin maayo waxii aad samaysay oo dhan, laakiin waxaan ku weydiinayaa inaad doonaysa inaa ii raacdid tuuladeennii iyo in kale. Baabliina aabbaheed waxay ugu jawaabtay, arrintaa mar dambe ma dhacayso, aniguna waxaan doonayaa inaan sii joogo Delhi si aan horumar u gaarsiiyo naftayda. Muddo kadibna markay guriga tagtay, Baabli si deg dega waxay block u saartay lambarka Vijay, sababtoo ah hadda waxay ogaatay intay asaga daba socotay inay lumisay mustaqbalkeedii oo dhan. Sidoo kalena hadda waxay doonaysay inay horumar gaarsiiso nafteyda ayadoo ka takhallusaysa caqabad kaste. Mar kalena hadda waxay diyaar u ahayd inay ku laabato iskoolkeeda si ay u soo dhammaysato Waxbarashadeeda. Marka xigtana waxay aaday dukaan dharka lagu iibiyo si ay meesha uga soo gadato dhar cusub. Sidoo kalena hadda si tartiib tartiiba waxay ula qabsatay nolosha Delhi, ayadoo soo iibsanaysa buugaag Ingiriisa. Intaa dabadeedna waxay bilowday inay barato luuqadda. Marka xigtana intay shaqadeeda ku guda jirtay waxay aragtay Vijay, laakiin way iska indhatirtay asaga. Haddana waxay diiradda saaraysay siday bannaanka u keeni lahayd kartideeda. Intaa kadibna waxay dib ula saaxiibtay Koko, iyadoo asaga u sheegaysa inuu yahay saaxiibka ugu fiican adduunka. Markii horena been ayaan kuu sheegay adiga, anigoo kugu qancinayo inaan isguursanno, balse arrintaa been ayay iga ahayd aniga. Haddana waxaan kaa raaligelinayaa qaladkayga. Laakiin Koko wuxuu ayada u sheegay inuusan waxba ka soo qaadin arrintaa, mar walbana adiga waxaan kuu ahaan doonaa saaxiib aa ku tiirsan tahay. Meel kalena Vijay wuxuu la hadlay mid ka mid a saaxiibadii, isagoo u sheegaya inuu garan la'yahay sababta ay isaga indhatirayso Babli. Saaxiibkiina wuxuu asaga ku yidhi, ma ilowday gabadha waxaa ku tiri habeenkii dhalashadaada? Intaa kadibna Vijay wuxuu sheegay gabadha inay tahay qof wanaagsan, balse uu asaga fahmi waayey xilliga. Maalintii xigtana Babli waxaa soo booqday qoyskeeda. Haddana aad bay u yaabeen markay ogaadeen gabadhooda inay baratay cunto karinta, sidoo kalena ay si fiican uga hadli karto luuqadda Ingiriiska. Isbeddelka ay gabadhooda samaysay markay arkeenna aad bay ugu farxeen horumarka ay gaartay ayada. Habeenkii xigtana Baabli intay shaqadeeda ku guda jirtay waxay aragtay Vijay, laakiin isla markiiba waxaa asaga maagay wiil uu dhalay nin wasiira. Sidoo kalena wiilkaa wuxuu bilaabay inuu caayo Vijay. Vijayna markuu arrintaa arkay wuxuu bilaabay inuu la dagaalo wiilka, laakiin waardiyayaashii meeshaa jooga ayaa kala qabtay ayaga. Wax yar kadib Vijay markuu yimi baakinka baabuurta la dhigtana waxaa asaga ka daba yimi ninka, isla markiina baskoolad ayuu ku qabtay asaga. Meeshaana wuxuu uga sheegay inuu dili doono asaga. Vijayna xilligaa wuu cabsaday, wuxuuna garan waayey wuxuu sameeyey asaga. Balse Babli ayaa xilligaa meeshaan timi. Ninkaana waxay u sheegtay meeshaan oo dhan inay kaamira ku xidhan tahay, haddii aa wiilkan dishina ilbiriqsiyo gudahood muuqaalkaaga waxaa lagu faafin doonaa internetka, intaa dabadeedna waa lagu soo xiri doonaa adiga, aabbahaana sidoo kale wuxuu weyn doonaa xasaanadiisa. Intaa kadibna wiilkaa wuxuu raaligeliyey Vijay. Intaa dabadeedna wuxuu isaga tagay meeshaan. Muddo kadib Vijay markuu guriga yimina in badan wuxuu ka fikirayaa arrinta Babli, sababtoo ah asaga waxay u samaysay asxaan weyn. Marka xigtana Babli wuxuu ka soo wacay lambarkiisa kale, wuxuuna u sheegay wax kasta uu horay ugu sameeyey inuu ka xun yahay hadda, sidoo kalena waxaan rabaa inaan kula kulmo adiga. Is adkayn badan kadibna Babli waxay asaga u sheegtay inay hadda iska ilowday nolosha. Maalintii xigtana Vijay wuxuu istaagay waddada si uu ula hadlo ayada, laakiin wax jawaaba ma aysan siinin asaga. Intaa dabadeedna mar kale wuxuu uga daba tagay baska, isagoo ka codsanaya inay hal mar fursad siiso si uu ugu sheego xaqiiqada. Intaa kadibna waxay u sheegtay inuu haysto hal daqiiqo. Islamarkiina wuxuu ayada u sheegay inuu jecel yahay, waxaana rabaa in ay siisay fursad labaad si aan ugu soo biiro noloshaada. Laakiin Babli waxay asaga u sheegtay inaysan doonayn jacaylkiisa, sababtoo ah hadda waxaa isbeddeshay maskaxdayda, waxaana ka fikirayaa sidaan horumar u gaarsiin lahaa naftayda oo keliya. Horay haddii aan kuu jeclaana hadda waan isbeddelay, sababtoo ah waxaan ogaaday inaad tahay qof aan garanayn qiimahayga. Intaa dabadeedna asagoo la hadlaaya ayay ka tagtay ayada. Habeenkii markii la gaarana baarka waxaa timid gabadh raadinaysa saaxiibadeed. Islamarkiina gabadha waxay caawinaad weydiisata Baabli. Markay tageen meesha baabuurta la dhigta ayagoo wada socdana waxay meeshaa ku arkeen gabadha oo ay afduubanayaan rag dhallinyaro ah. Islamarkiina Baabli meeshaa mooto ayay ka soo qaadatay, waxayna bilowday inay ciirsato burcaddaa si ay u soo badbaadiso gabadha. Dabagal kadibna waxay ka daba tagtay kooxda. Markay gaarigooda hor timidna waxay ka codsatay inay soo daayaan gabadha ay haystaan intaysan gacan u qaadin ka hor, laakiin waxay ka dhaga adeegeen hadalkeeda, waxayna bilaabeen inay soo weeraraan ayada. Intaa dabadeedna Baabli intuu dagaalkaa socday waxay awooday inay mid mid u garaacdo burcadda, sidoo kalena ay soo badbaadiso gabadha, laakiin si lama filaana madaxa ayaa wax looga dhuftay, sidaa ayayna u sooxday Baabli. Wax yar kadibna meeshaa waxaa ayada ka soo qaaday booliska, waxaana la geeyey isbitaalka. Maalintii xigtana waxaa ayada u yimi qoyskeeda. Xilligaana dhammaan saxaafaddu waxay hadal haayeen geesinimada iyo nafurnimada naadirka oo ay samaysay Baabli. Sidoo kalena dadka tuulada iyo qoyskeedaba xilligaa waxay bilaabeen inay ku faanaan ayada. Muddo kadibna warkeeda wuxuu ku faafay magaalada oo dhan. Ra'iisul wasaarahana markuu arrinteeda ogaaday wuu maamuusay ayada. Intaa kadibna tuuladeeda ayaa loogu magac daray ayada. Sidoo kalena waxaa loo sameeyey xaflad weyn. Intaa dabadeedna Baabli waxay bilowday inay ka hadasho xafladda, ayadoo dhallinyarada tala siinaysa una sheegaysa inay shaqaystaan ayaga, sidoo kalena ay horumar gaarsiiyaan naftooda. Arrintaana waxay idinku hagaysaa waddada guusha. Filimkeennana wuxuu ku soo dhammaanayaa gabadhii reer baadiyaha ahayd oo horumar weyn ka gaartay nolosheeda, sidoo kalena ay hadda ku faanayaan dadkeeda iyo nafsadeedaba. Daawade, haddii aa meeshaan nala soo gaartay, waxaan ku weydiin.
Weydiinaynaa, haddii aad ku jiri lahayd booska Babli, maxaad samayn lahayd adiga? Filimkeennina meesha ayuu ku soo dhammaaday. Haddii aad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalkan, fadlan muuqaalkeenna like saar, sidoo kalena channelkeenna ku soo biiro, subscribe dheh. Waa ku mahadsan tahay la joogistaada.